Odagii warku caawa badan yaho, meelo badan buu gelayaa. Sheegow ahaa oo lasoo garaacay oo sun la siiyey oo beerku bararay oo naf aakhira tiisa iyo taayadu waa siman tahay. Ilaahay baa xayidile, waa Ilaahay waa xayidile, xaraarug nooleeye. Qof xayi ah baa naftu ka dhici kartaa, mid xaraarug ahaa oo sariir saarnaana Ilaahay baa awoodiisaya. Xasan waxaan u malaynayaa goobaha uu ku fashilmay inay ka mid tahay Sheegow. Wax badan baan u dhawaaqay, war Sheegow free, war Sheegow free, war wiilasha yararkaa xidhan free. Wax badan baan sheegay. Ninkaas sidii loo dilayay oo cuno la-aan loo dhigayay oo balaayo wax loogu darayay, caawa ishaasuu leeyahay. Ishaasna waxa u yeelay Xasan Sheikh iyo kuwa asaga xildhibaanada u ah baa u yeelay. Waxa weeyaan shacabka beesha Jareer Weyne dad waa arkaya lahaa maa wax u qabtaan, waxba uma aysan qaban karin, waxna kama aysan hakranin. Cid wax ka hakratay beel Jareer Weyne iyo Soomaali inta u qaylisana waa la yaqaanaayo, dadad dhifaa u qaylinayay. Sheegowna mar horaan sheegnay in la isdhaafiyaa la rabaa. Waxaa ka mid ah kuwa inay isdhaafiyaan rabaa kuwa baarlamaanka ku matalaya asaga. Caawa hadduu Dalxa joogi lahaa waa isciilkaanbilaa, laakiin waxaa jooga maras soo noqday. Fayraskii baa igu soo noqday, fayraskii baa igu soo noqday, fayraskii baa igu soo noqday. May fahamteen? Iyo waa i habaareen baan u malaynayaa. Se Ilaahay war badana, Ilaahay baan se idinka magan gala. Sheegow adduunyada ninka Soomaaliga, siyaasiga Soomaaliga, caqliga faaruq buu ka yahay. Xasan Sheekh wiilkiisa boodhigaar buu ka dhigtay, dhabarkiisa dambuu marayaa. 20 wiil iyo in adeerkooda hal faamili ana xabsiga dhexuu jiifa. Soomaalidu cadaaladda kama shaqeeyaan, aabihiin dhagaha ka wasa, qabyaalad iyo qurun bay ka shaqeeyaan. Xarunta ibleyska kuwa fadhiyaa waysan dhihi karin xataa Soomaali yidhaahda ma la waayo. War dadkan maxay ku xiran yihiin ood ku haysataa? Lama dhahayo. Dowlad baa leeyahay, dowladda mooryaan mooryaanu dhashay oo isku timid. Kuwiisuna waa tuugo. Kuwa beesha Jareer Weyne ay soo doorteen waa tuugo. Waa habarta daabasuusi oo garaha doofaarka saa u dhigaysa. Hee, waxa waaye wasiiraa la isiiye, hee, wasiir ku-xigeenaan ahay isboortiga. Waryaa hooy, edab ma yeelay hooysaa. Waxaa ku xiran gaal shirana, waxaa ku xiran wiilal yaryar oo masaakiin oy ayadu xildhibaan u tahay. Aawkii Cabdifataaxa wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ahaa, mid walba sandareerada yar uu qaadanayo dadka ku eeganaya. Hal qof oo aad isleedahay dadkaana jiir Soomaaliyeed leh, wallahi yunsa Soomaali jir kulligood waa wada dugaag dugaag dhalay, dugaag dugaag dhalay weeye oo meel isugu yimid. Hal qof oo aad isleedahay qofkaana Soomaalinimo iyo dhiib ka jiraan lama arko. Siday ayagu u egyihiin buu qarankuna u egyahay. Wejigiina eeya ku dagaalama dayuusiin caawana qasha waxba qaata. Beesha Jareer Weynow kaalay qaato waa dhiinina. Ninaad inta soo disheen oo sun aad siiseen oo rafaad aad soo badeen oo hoog oo dhan aad soo badeen, waxba dadkaa dhiinina kaalay qaata. Cidna qaadan maysa maydkiisa, maydkiisa karsada. Xasan Shiiqow, adiga iyo afarta jareertaa kula joogta maydka karsada. Hadduu dhinto Ilaahayse waa awoodaa inuu Ilaahay caafiyo, Ilaahay waa awoodaa. Qaata oo karsada. Jareer Weynow kaale, beesha Jareer Weyne maxay ka qabanayeen? Ma dowlad bay ahaayeen kuwii ugu jiray? Midka wasiirka warfaafinta la sheegaya beenta ah, hebel Awees miyaa la yidhahdaa, waa wada daawanayeen. Saaka cuna, hadduu dhintay hilibkiisa cuno. Inuusan noolaanayna, wacalaykum assalaam waraxma, inuusan noolaanayninna qof walba Macalin Cali buu ku ahaa. Sheegow meeshuu darxumo ugu jiray, sida loo garaacayay, sida loo dilayay, sunta la siinayay Xasan iyo waxaan la shaqeeya. Ilaahay baan idiin barya maalintii yowmalqiyaame inuu Ilaahay cadaabta idinku fogeeyo. Asagana Ilaahay hadduu nolol u qorana caafimaad buuxida Allaha siiyo. Haddii tiisi ay dhammaatana Ilaahay kuma dhibo. Aakhirasa kuwaasaa loo haystaa. Mooryaanta Xamar fadhida oo fila ku kaadi fadhidaa loo haystaa. Waxaan u soo noqonayaa odagii Jabuuti joogay. Soomaali wax badan oo badan oo badan baan la hadlay. Waxaan ku war odaga Jabuuti jooga waa ay dhalay. War odaga Jabuuti jooga waa ay dhalay. Caawa habeenkii fayraska maxay gala? Anigu weligii fayras soo daayay wanaa kala jecel. Odaga Jabuuti jooga Wallaahi oo bilaahi markaan ku dhawaaqayay dadka waxaa lii ninka ugu ildheer baa ugu ayaan daran. Maalintaan laa war odaga Jabuuti jooga, dad badan baa waxay yidhahdaan maxaa kugu diray ninkaa, waa nin Soomaaliya. War ninku saad moodeen ma aha, war ninku saad moodeen ma caawa maxaa naloo soo xawilay? Wacalaykum assalaam waraxma, soo dhawaada. Caawa maxaa naloo soo xawilay? Inaan sakaraad haddaan nahay ninka nasii dhidibtiraya uu Ismaaciil Horar yahay, Ismaaciil Naasa Weyne, odaga laba caloola inuu yahay oo dayuuska ama aragteen. Horta wax walba oo dhibaato ah, wax walba oo dhibaato ah waddanka iyagu isoo xawilaya. Maraykanka lacaguu oga qaatay baddiisa inay degaan. Xasan baa loo yeeray, mar horuuna sheegay waxaan Hawiye ugu yeeraay yiri dowladnimada aan u siiya caqli kala hara malayo. Ninka Hawiyaha ahi dowladnimo ma yaqaana, irir beenaan ku xawilaa buu yiri. Irirkaas aan ku xawilo ku cararaya dan kasta ee aan leeyahay ninka Hawiye ee filla ku kaadi soo fariista waa ka dhamaysan karaa yiri. Wallaahi inaana been sheegin oo bilaahi inaana been sheegin, laakiin nin kale ee Daarood haddaan soo fariisto, war waxaan orodoo nagala taguu leeyu yiri, hadduu cunug yar yahay xataa. Wallaahi wax kale inuusan ku sheekayn Ismaaciil Horar, Ismaaciil Naasa Weyne, Ismaaciil Baranbaro, wallaahi inuusan wax kale ku sheekayn oo bilaahi inuusan ku sheekayn. Hawiye caqli ma lahu yiri, qadiyad ma lahu yiri. Dad inkastoo dad fiican ay ku jiraan ummadda islaameed inaa isku qaada Israel, laakiin Xasan Shiikh oo kale wallaahi oo bilaahi labada kabood uu qaba iyo Xasan labada kaboodaa u qiimo badan. Waarsoo kuwii maahan uu leeyahy, waarsoo kuwii maahan. Asna waa ordaa walaalkay, waa iga waayaha walaalkay. Mar haddaad dalayta iyo odagii iisheeg Afrikada joogay aad aragtaan oo Soomaaliya kusoo noqnoqonayaan, ula jeeday kaleeyihiin. War Jabuuti niman wasiire aan dhicin, xagaa waa wasiir aan dhicinin, yuu wasiir u yahay? Soomaalidu ma isweydiisay wasaaradda uu wasiirka uu ka yahay muxuu ka qabtaa? Ma la isweydiiyey? Soomaaliya uma shaqeeyo wallaahi oo bilaahi. Qof yaqaana loogu dhaartaa sagaalka qofood ee xarunta Ibliiska dhex fadhiya ee Ciisaha uu uqsima bilaahi alcadiim danta Jabuuti bay ka shaqeeyaan. 100 goor oo horena waa idiin sheegay. Caawa maxaan maraynaa? Xuutiyiin halkaan ha laga garaaco, annagana maxaa nala ka dhigayaa? Baabaha baa nala ka dhigayaa. Ismaaciil qaaradda dhanba in nala ka tirtiru rabaa. Ninka Soomaaliga oo siyaasiga oo Nairobi fadhiyow, ninka siyaasiga Nairobi fadhiyow, waxaad ogaataa meeshaan hoogga iyo ba'a ka soo socda ummadoo dhan waa u wada jeeday. Walaabeen dhaweyd markii loo yeeraya waxaa laba waxba waa loogu yeeraya. Lagase ha ka tago, ayaga baanu ugu danayna, annagaa noo danaynin. Ismaaciil laba caloolow, annaga waxbaa noo danaynin. Dayuus dayuus dhalay baa taa, annaga waxbaa noo danaynin. Wuxuu yidhi ayaga baa la siin haya, ayagaba hee la siin haya inuu ka samaysmo. Annagaa Ismaaciil naxariis annaga noo gelaya miyaa? Soomaali haddaana nooma gelayo wallaahi. Asaga iyo Imaaraadku meel bay naga wada taagnaayeen. Adduunka Ismaaciil Soomaaliga iyo qaaradda ugu neceb yaha oo wallaahi oo bilaahi ah inaan habeen noolaano oon dowladnimo helno. Odaga Jabuuti jooga wallahi buusan raalli ka ahay. Ninkii walaal ka dhigan lahaa Jabuuti iyo ninkii iska dayn lahaayow aday kuu taallaa. Xabadaha iyaga iyo annaga, annagii baaba taayadii la yaabanoo maamul aanaan haysano, dowlad aanaan haysano, wax allaal iyo waxaan nahay caawa aysa jirine. Bal muxuu annaga noogu soo raraya? Ciidankiisii wuxuu usoo wadaa inuu keeno Beledweyne ugu soo daro usoo wadaa. Maxay qabtaan ciidankiisu? Odaga Jabuuti jooga ciidankiisu maxay qabtaan? Al-Shabaab bay hubka u geeyaan. Al-Shabaab haddana waa lasoo badinaya, waa laga saxiixay odaga xumo tanaga faaruqoo filla ku kaadi fadhiyo dayuuska ahoo labada cagood qarofan may mad barkaday. Wallaahi waa laga saxiixay. Maxay qabtaan Jabuuti ciidankeeda? Beledweynay fadhiyaan iyay maxay qabtaan? Wallaahi hubka ayagaa geeya oo Shabaab iyo ayaga gacan saar wada leh. Wallahi ninka la yidhaahdo Ismaaciil laba calool, odaga Ismaaciil Baranbaraan horaa daweyne. Wallaahi Shabaab ninka nagu biiliya ee biilka siiya ee Xasan inta teleefoonka ku hadlaya waa deexa dhamayn, waa deexa dhamayn, waa laba calool. Ninkii ooyi lahaa haddana ciidan baa loo soo wadaa qaybta Hiiraan. Kuwii hore maxay shala qabteen? Yaa la xisaabtamaya? Shaksiga Soomaaliga ma xisaabtama. Siyaasad baa lagugu rogayaa. Habar laba cagoodoo qaroofan leh baa waxay isku dhex tuuraysaa gabdho, markaasaa xagga loo jabaya. Idaacaddaanu arrimihiina iyo sirihiina oo dhan bay bannaanka keenaysaa.
Anu Ilaah inaan ka baqa moge, nonsuuna aan u joojiyo lama arko. Ilaahay unbaan ka baqaa, Rabbiga caalamiinka ah. Laba labaa la rabaa dadka in la isugu diro. War Puntland dagaal baa ka socda. Xasana weligiis ka hadlaayo maaragtay? Daarood laaye, Xamse Daarood laaye oo weligiis Puntland ka hadlaayo maaragtay? Ninka ina adeerkiisa koobka biyaha u dari waayo, you think about anigoo cido kale ama qurac kale inuu biyo ii darayo. Daarood laayaa la yidhahda. 500 oo wiil baa waxaa lagu dilay baalkii iisheeg Cali Guduud, masaajid Cali Guduud miyuu ah? 500 oo wiil oo kasoo tagtay Axmed Madoobe oo Daarood keliya ah, lafa Daarood baa loo bixiyay, meeshaa lagu laayay. Yuu ku xumaynayay? Hay, war haddii caqli uu jiro, Sacad iyo Leelkasaa halkaan isku dhammaaday, maa la kala celiyo? Lama rabo. Maalinta dambena dig waxaa lagu soo sira, doorasho baa la dhigahaya, doorasho baa la dhigahaya, doorasho baa la dhigahaya. Habarta ordaysa macno ay u ordaysana kaama iibi karto. Halkaana Ismaaciila dadka wuxuu ku hayaa, waaryaarahe, waar dee waar waa maxay dee? Hala shido dabka, hala shido, ololiya, ololiya. Ilaahay baan kuu barya, Ismaaciil naasa weynow, laba caloolow, Ilaahay baan kuu baryey qabriga inuu Ilaahay kugu ciqaabo saad noo ciqaabtay, inuu Ilaahay kuu ciqaabaan Ilaahay kuu weydiiyey Rabbiga caalamiinka. Waa adna dhibtay, walaali ma ihid, wadnahu mid go'ay baad tahay. Xasan Duuflaal oon haykal dowladnimo aan aqoonna maalin walbaad u yeeranaysaa. Soo laba cagoodoo qarafanta saa iska daba dhiga, boqo qof baqa qaf, boqo qof baqa qaf u tegaya. War waddankan dad baa iskale, ma yaqaano left iyo right midna ma yaqaano.